Laakiin dee quwadaha markaan idiin kala eegamaan, Turki, Binu Salmaanka halkan idhig, Binu Salmaan waa American yar. Waxa badinaya Israa'iil iyo America. Qof Soomaaliya intaa garanayna waaba stupid, laakiin labaduba way burburayaan. Marka hadday Israa'iil badisho, adiga maxaa kuugu jira? Hadduu Turki badiyana, adiga maxaa kuugu jira? Adigu duntaybe, adigu duntaybe. You are Ukraine. Muqdishoaba dadkii lagu sii daaya, innagana waxaa laynagu furay dagaal Laascaanooda ku Booramaa. Ismaaciil Cumar Geleemka waxay wadaan, muxuu ahaa, Guban State oo Ciisiya Gadaburso heshiisiinaya. Halkana laynaga soo dumiyey. Aakhirkii waxaa tiri Israa'iil baa guulaysatay. Siyaasaddii Hargeysana waaba la furfuro, dadku madaxu isla galay. Walaala, marka adi muguusha Israa'iil baad u noolayd. Muqdisho abaa la furfuray, Xasan Sheekh waa la kiciyey, Al-Shabaab baa qabsatay, way la tagtay. Turki baa guulaystay. Adigu markaa Turkigu maabgaalbaa? Intaanay Soomaaliya fahansanay waa intaa. Turkigu ma Abgaalbaa? Abgaal miya? Hadday Turki guulaysato, Ankaraa guulaysatee. Ankara magaalo Abgaal miya? Maya. Markay Israa'iil guulaysato ee dagaal Laascaanoodii socdo, ee Gubanna dhankaa ka socoto, oo Sheekh Saxaaqna kolba nanu cararo, dagaaloon lagu jiro, miisaaniyadda daalaa dhacdo, in yaroo hubabka laysku qaraaco, layswada eryado, Israa'iil baa gubatee. Israa'iil marka Sheekh Saxaaq baa lahaa mise Gadabuursaa lahaa? Tel Aviv iyo Jerusalem? Maya. Intaan xisaabta Soomaalida ku darsan haddaba waa intaan. Marka siyaasiga proxy war keeno, be ready for it. You are Ukraine. Haddaad Muqdisho joogtana, you are Ukraine. Haddaad halkan joogtana, you are Ukraine. Labaduna waxay u baaqayaan midka kale inuu dee caadi u bilaabmo daba proxy warka. Xasan baa soo fadhiisanaya sidii nin dee darajo gaadhay, markaasoo aniga iyo xulafadayadu tallaabaanu ka qaadaynaa Somaliland. Weli Israa'iil may caddaynin, yani dhanka Somaliland bay imika ku jiiftaa oo Cirra muu odhan aniga iyo xulafadaydu, waayo dee garantiin kama hayo weli xulafadiisa. I'm sorry, dadka Somaliland aan intaa idinku idhaahdo. Cirra weli kuma dhaco inuu idhahdo aniga iyo xulafadayadu xadka Somaliland baan wada ilaalinaynaa, maa cid baan ku duulaynaa. Kan wuxuu leeyahay xad baan soo xidhayaa Jabuuti ku yaalla, laakiin aniga iyo xulafadaydu. Marka xulafadii Cirro waayo? Who is it? Xulafada Cirro waayo? Ma odhan karo de Israel. Israel ictiraaf bayna siisay, laakiin miyay xulafo dagaalina la noqon kartaa? Taa madaxweynaha laga sugaya. Qodobka caadi fahma, ha dheelsanina. Israa'iil may maaha Israa'iil xulafadaadu. Go-aankaa waa in aad ka maqasho Israa'iiliyiin. Saad fahamtay? Proxy war miyuu jira? Haa. Cirra waa inuu yidhahda aniga iyo xulafadayadu xadkaan wada ilaalinaynaa. Kana wuxuu yidhi aniga iyo xulafadayadu dagaal baan wada qaadayna, xadkaanu soo xidhaynaa, adiguna waa inaad xadka ilaaliso. Marka muxuu Cirra intuu usoo fadhiistay habeenkiibu odhan waaya aniga xulafadeyduna xadkaan wada ilaalinayna? Because xulafa mahayo Cirro. Waa inuu imika dhiso, waa wax cusub inay ka yeeli doonaan inay dagaal inala galaan, xadka inala xidhaan, Lascaanood inala soo xidhaan, xuduudda Somaliland ciidamo dhigaan, hubkeenna caawiyaan. Haddii yani dalkeena lagu soo duulo, heshiis military Israa'iilna ay qayb ka taho, iyaduna difaaceeda iyo cirkeeda iyo baddeedaba kicinayso, dalka waynu Israa'iil ku wareejino ammaankiisa. Dee Cir hataa inoo jeedi kara miyay dhacday? May dhicin weli. Wixiiba haddunbaa la isdhundhunkada, dhunkashadaaba cusub. New love baa la yidhaha, waa jacayl cusub. Laakiin ninkan kalsooni baa ayaa base military ka dhisan Israa'iilidu Turkidu leeday, oo wuxuu la joogay more than 20 years. Ma fahantay? Waan malaynaya. Laakiin waxbaa qoslin, qofna yuu qoslin, meel walba la qoslaya. Israa'iil baan wadanaa, tanaa guulaysanaysa, taasaa guulaysanaysa. Dadka markaa waa Soomaalida waxa la yidhaha nomad, waxay ku qoslayaan ma garanayaan, wax allaale waxay u dabaaldegayaan ma garan maayo. Proxy war baa la yidhaha. Muqdisho in dowladnimadeeda hoosta laga baabi'iyo, Turkida iyo Chiniiska intay iswataanna Somaliland furfuraan. Marka Muqdisho la burburiya, Al-Shabaab la geliyo, innaga iyo Dhulbahanta iyo Gadabuursiyo reer Waqooyina laysku diro, yaa guulaystay? Ay cidda guulaystay. Soo labadii dhinacba buuq kama socdaan? Soo labadii dhinacba chaos maaha? Labadabana proxy warkaa baabiinaya, labaduna way socdaana, waan idiin sheegay. Halkan Guban baa ka socota, halkan Xasan baa tegaya, xole halkaas sii fadhiiso, buuq iyo dagaalaha ka bilaabmaan. Dagaalada aynu qayb taageerno, proxy war. Hadday Israa'iil drone keento, anaguna aan droonadii Turkida keenno, dusheenun baa lagu burburaya. And that's fact. Qofkii diidan adduunyada uu hurdaa, meel uu jooga baanu garanay. Iga cilmi badan, iga cilmi badan. De anigu malihi, anigu waan isogay inaan doqonahay, laakiin ninkaasi meelahaas maba oga inuu doqon yahay.
Anigaan doqonay waan isogay, nin aad isu yaqaana maa. Xanuunkuna markaanad isogeyn buu ayuu xun yahay. Marka inaan doqonahay waaban isogay, laakiin ninkaan isogeyni waxa weeyaan inuu doqon yahay. Ninka odhanaya proxy warka nama saameynayo annaga. Proxy warka siyaasaddaa la iska gelaya, xisbiyadaa la iska gelaya, Xamar baa la iska gelaya, Al-Shabaab baa la iska gelaya, Muqdisho in la baabiyo la iska gelaya, drones baa la isku gelaya. Nin walibana taliska qaybta kale inuu baabiyo doonaya. Waxay meesha u yimaadena waaba intaa, kana inuu wixiisa marsado, kana inuu wixiisa kala baabi'iyo. Somaliland iyo Soomaaliyana maxay yihiin? Waa Ukraine. Intaa haylaabina. Waan idiin furayaa barnaamijka qaybtiisa. Waxaan jeclaa inaan caawa aan raaciyo arrintii Boorame oo aan la ballamay, laakiin habeen dambe fiidkeenu dhigaynaa. Inta reer Boorame ee doonaysa inaan habeen dambe fiidka ka dhigno, wan soo qora, maadaama waqtigu inagu cidhiidhinayo. Inta aynu aragtidan falanqaynayno caawa, dee waqti yaroo kaloo dheeraad ay u baahanto. Marka waana late oo Geeska Africa waa ka late. Marka habeen dambe fiidka ayaynu ka dhigaynaa saacadda 9-ka miyaan ku beegnaa mise 10-ka? Waynu ka tashan arrinta gobolka Boorama inaynu falanqayno. Xalayna u jaray oo barnaamij kale cidhiidhiyey, caawana aan barnaamijkan jeclaa inaan ka horreysiiyo oo aan qayb weyn ka hadlo. Waay, thank you very much. Maalin waxaynu ka dhigi doonaa maalinta beritola fiidka, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waan idiin furayaa haddaba. Qof walba aragtiisu dhiibanaya, laakiin si ixtiraamka ku dheehanyay. Markaad soo gasho, fadlan mute noogu soo gal. Dhammaantiinna follow gareeya, shaashadana qaraaca. Xalka waan idiin tilmaami doonaa oo markay dadku falanqeeyaan baan xalka idiin tilmaami doonaa. Fadlan qofkii soo galowna ixtiraam oo mute gal, sidii tiimkii maalintii dhowtalo wanaagsanaa ee ahlu sharafka ahaa. Habeen dhow talo tiim aan falanqeynaya waaban ku daayo, iyagaan ku dhimay. Maxalay bay ahayd oo aad u falanqo wanaagsan. Marka shaashadda inoo qaraaca, mute wada gala. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Waxaa u horeeya Soomaali o dhanna de way falanqaynaysaa, waa caadi. Qof walba dhankii ay kuula muuqato xisaabtan ma ku darsatay proxy warku inuu labada dhinacba dumin karo oo xagga hoose la iska xalufinayo loogu talagalay nin waliba inay tii Turkiduna ay guulaysato, tii Israa'iilna ay guulaysato, oo ay dagaalada socon doonaan. Mana la socotaan marka aad proxy war gasho? Proxy war waxaa la yidhahdaa Star Warska, dana kale, dowlado kale kugu dul dagaalamayaan, inaad noqonayso un Ukraine, NATO iyo Warsaw ay ku dagaalamayaan. Soo dhawow Xaabsadaa ugu horeynaya, intiina kalena fadlan waa ku xigaysaan calaa qolka. Ma maqlaysa, Xaabsade?
Waan ku maqlayaa, Caqiliibaan, aad baan kuu salaamay. Si wanaagsan baad
Kobiya baan soo qaadanaya, ku soco. Intiina kalena fadlan mute ku jira.
Si wanaagsan baad u falanqaysay. Kolley proxy war waa la galayaa se u eg tahay. Sidaad wada ogtihiin, maanta waxaa Boorama kaga dhawaaqay Sultan Wabar oo Awdal State iyo tiimkiisii waxay maanta yimaadeen Boorama. Halkaa waxaa kaaga cad in la galay furfurkii Somaliland, oo dee kolley Somalilandna dee arrintaa mar walba de maadaama markii uu Ciro aqoonsiga keenay arrintaa in la imanayso dowlado shisheeye dee ama Somaliland furfurkeeda la galay way iska cadayd. Marka kolley marka siyaasadda la falanqeynayo waxaa yimaada awoodo iska soo horjeeda. Iminka Somaliland safkay gashay waxa weeyaan safka Maraykanka, Israa'iil, Imaaraadka iyo tiimkaa wada socda moogta. Dhankan kalena waxaa jooga Turkiga, Jabuuti iyo China. Marka dadka reer Somaliland waxaa la rabaa ama inta Somaliland wada degan waqooyiga in lagu kala safo intaa. Marka saad ogtihiin, Ethiopia weli mowqifkeeda may caddayn, Kenyana weli mowqifkeeda may caddayn. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, horta dee kolley in xaabo aanu noqono oo dee kolley proxy warna loo soo waarido, horta wax inoo wanaagsan maaha innaga. Laakiin caqliga meesha jooga ama Somaliland maanta Ciro ma ku noqon karayaa ama ma ka saari karayaa proxy warka Somaliland uu galay? Weli heshiiska aqoonsiga Somaliland uu u keenay Israa'iilna weli wax muu falanqayn, muu odhan waxaasaan kula heshiinay, waxaasaan dee ku heshiinay muu odhan waayo. Laakiin Soomaaliya waxay Turkiga kula jirtaa heshiisyo waaweyn, saldhig baa ku yaala, heshiisyo difaac ba intaasoo dhan la gashay China, cid kasta heshiisyo difaac la gashay. Laakiin weli Somaliland dee may caddayn cidda ay heshiis la gashay.
Marka muhiimadda ugu weyn hadda wuxuu imanayaa Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud, halkan kalena Awdal waa weli dherigu waa karsamayaa. Kolley intiina weli la socota xaalka, Suldaan Wabar iyo tiimkiisii garab hubaysan bay kaga dhawaaqeen gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Buurama. Suldaan Wabar waa safka la socda China iyo Turkiga. Marka caadi baa markaa Somaliland loo kala safanaya. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, maxaa la yeelayaa marka? Xalku halkuu yaalla? Xalku ma wuxuu ku jiraa in dee dib loo noqdo oo dee in shacabka wada degan waqooyiga ama Somaliland wada degan ay yidhaahdaan dee inay isku yimaadaan oo yidhahdaan niyow dee adna aqoonsi baa yimid oo Israa'iil baan aqoonsi ka helnay, xaggana proxy war baa socdo oo dee dhinacan magaranaysaa Sool, gobolka Sool iyo dhanka kale Awdalna waxaa ka jira dheri, laba dheri baa laga karinayaa. Markaa dee intaasoo dheri la kala karinaya dhibaato weyn bay keenayaan. Marka in Ciro, ninkan madaxweynaha meesha ka ah, madaxweyne Cirona ma geopolitical crisiska uu dhexda u galay munaafaqad buu moodaya moogtay, cid kastaba haa iyo hoyeda la odhanaya moogtay. Oo dee iminka tusaale ahaan cid kasta ballan buu la galay, cid kasta ballan buu la galay. Ismaaciil Cumar Geelle dhinac buu kala socday. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa dee isna sheegaya inuu heshiiska ka baxo, ku yiri waan isogin Xasan Sheekh Maxamuud oo caleemasaarka ha iman dhankan caleemasaare ninkii magaciisa muxuu ahaa Firdhiye oo ku yidhi haye maxaabiistan kuu sii dayna. Aduu dee Ciro markii horeyse diblomaasiyad buu wax ku kala wadwaday, laakiin hadda diblomaasiyaddii way soo dhamaatay. Diblomaasiyadda cid laxu kala wadi karaya maanta ma jirto, oo nin kasta wuxuu leeyahay dhankuu raacayuu sugaya moogta. Marka kolley halkan Boramana dee way karkaraysay in badan boo dee beri buuggii Xeer Ciise baa lasoo waariday. Haddana waxaa lasoo waariday in Cirana uu dhiiqa lugaha la galo, uu Ismaaciil Cumar Geele la safto, uu shacabkii reer Boorama laayo, uu dhibaato u geysto. Marka proxy war si toosa loo galay.
Horta Ismaaciil sidaan warka imika Jabuuti ku hayo, wuxuu ka qaadaa dalka Jabuuti 6 billion. Waxaan warka hayaa inuu yidhi 2 billion a year ayaa lagaa deynaya minus dekada 30%. Wax yar maaha. Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ha u dhawaanin. Intaa miyaa ogtiin? Xataa hay'adda nabad sugidda Somaliland ma oga. Intaa yara ku daraysu, xataa dalku ma oga. Maanta wuxuu joogay magaaladii Jabuuti. Qoladii Canfarta ahayd baa imika soo warrantay. Waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi 30% discount, yacni xoolo yar maaha. Xabashiguna waa lacag jeceli. Marka horta ictiraafkii Itoobiyaanka isaga waxa weeye, Allah u naxariisto. Sababtaan idinku yidhi Geeska Afrika Ismaaciil baa ugu waali badan. Ciise iyo Samaroonna wuxuu yidhi meesha ku heshiiya, maamul goboleed aan idiin wada dhiso. Taana soo igama haysaan, proxy warkaan idiin sheegaya. Qoladii Muqdishona iyagana waxaa loo diyaariyey in Al-Shabaab la wareegto. Ukraine iyo caadi dhegeysta, Soomaaliya oo dhan baan doonayaa, Ukraine oo dhan hay dhegeysato. Idinku waxaa aragtaa inaa guula kala gaadhay, anu laakiin Ukraine baan arkaa. Markaa Ukraine, madaxweynayaasha Ukraine way dhex fadhiyaan labadoodba, kii Turki watay iyo kii Israa'iil watayba, labadood bay dhex fadhiyaan. Qadiyadda Somaliland Islam League oo dhan dowlad ku dhacdaa ma jirto. Forever cadaawad. Israel part two bay noqona. Qof haddii laydiin qariyana, you have to know it. Indonesia, Malaysia, dowladda Jaamacadda Carabta oo 22 dowladooda, Spain, Europeanka, all pro Palestine oo dhan iyo wixii ictiraafay oo dhan. Taasina waa number two. Marka Israel waynu haysanaa, laakiin dee cid kale soo raacdaa way yarta. Waa propagandadayna ciro, dowlado badan baa soo socdaa, taa ogaada. Maaha inaan mucaarad iyo maxaafad ka sheekaynayo, laakiin dee horta Soomaalilaan idinka dhiciyaa mise waaqacan dadkao dhan u sheega? Qolada Muqdisho miyaan idinla dagaalama mise runtaan idiin sheegaa? Ma run baa rabtaan mise been? Horka Soomaalida halkaa igu soo qora, run iyo beentaa doonaysaan. Giddi ama Somalilaanta noqo ama Soomaaliya noqdo, sidaan wax idinku dhigayna haddii xun noqon weydo new generationka Liiban waa beenaale sideedaba. Waaqacana dadka waan u dhigaa. Been iyo runtaa doonaysaan Soomaaliya oo dhan ay codeen, regardless qof walba waxaa doonta noqon, run been codee. In yar isug, run been.
Oo qaar Somaliland oo been soo qoraye wal run ha, qaar Somaliland oo run soo qorayna waan waay runtaa badan. Waay dad waxay dhahan run noo sheeg. Horta Muqdishona way dumaysaa, waa la baabiinaya aakhirka, regardless qiimo kastoo ay ku kacayso waa lagu baabiinaya, gudaheeda laga furfurayo, xataa Al-Shabaab taa lacag la siinaya inay la wareegaan Muqdisho sidii Afghanistaninta looga kala baxay markii dani laga lahaa laga fushaday. Afghanistan ayaa ku dul dagaalamay, waxaa ku dul dagaalamay Russian iyo Maraykan, waa la kala qabsaday, mid walba midda kale uga baxda markeedii ay soo fushanaysaa hawsha. Marka Soomaaliyana way burburaysaa, Somaliland Israel oo quraataa taagnaanaysaa. Hadday wax soo raacaan waa midh iyo laba, South Sudan oo kale. Intiina dagaal baa lagula jiraa, Itoobiyana way raaci leed maalmihii horreysay. Haddaan habeenkiiba laga gaadhsiin isla isbuucii, geopolitics baa ku saameynaysa. Xabashii laga daayay 30% dekadii, walaalkay dadkao dhan bay anfici doontaa buu yidhi xabashiguna. Xabashigu shalay maxaa xabashigu yuu la joogay? Igaar Isaaq u ahaa. Muqdisho markuu tegayna muxuu noqday? Igaar Abgaal. Don't be stupid. Qodobkaas caadi maad fahmeen. Shalay xabashigu muxuu ahaa? Igaar Isaaq. Calanka Etoobiya meel walba inaga inoo sugnaa. Markii dambena calanka yaa qaatay? Hawiye oo dhan. Waa intii un, waa Hargeysa versus Muqdisho, igaar Isaaq, igaar Abgaal. Afriko dhan waa ilmaadeer, Abiy Axmed waa igaar Abgaal. Kolba qolada kala cadhaysan oo farxadda higa jeedin, farxadda anigaa sameeya. Qolo walibana iyadaa farxaddeeda soo samaysata oo dhisata. Marka qolo walbana farxadda waa laga jiidha danaha dee shisheeye.